Murugada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatada uu ku qaado oo ku faydo waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay subxana wa tacaala oo la daa'imo, la joogteeyo, lagu dadaalo, wuxuu ka mid yahay asbaabta ugu weyn oo lagu helo in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyo deganaan iyo qanaaco iyo mataqaana khayr iyo wanaag o dhan Ilahay kuu kulmiyo. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha keeno farxadda qofka, inuu qof qanacsan uu noqdo, inuu noqdo qof degan oon walwalsanayn, oon walbahaarsanayn, iyo asbaabta keento. Asbaabta keento kow waxaa ka mid ah arrintaas towxiid ullahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu rumeeyo, arrinkiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigo. Maxaa laga wadaa? Waa inuu aamino, ictiqaadiyo, ictiqaad dhab ah oo go-an oon shaki aan lahayn inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala midka keeno nacfiga. Yaa wax taro, yaa nacfi iyo dheef bixiyo? Allah subxana wa tacaala. Sidaa inuu qofku u rumeeyo waay. Yaa dhib iyo dhibaato reebo? Allah subxaanahu wa tacaala. Waa inuu aamino qofka wax kasta oo dhacahayo Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa inuu ku dhaco, waa inuu aamino. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo wixii uu qadaray ka daba tegi karoo cirbin karana ma jiro, laa mucaqiba lixukmihi. Inuu cadli yahay Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo qadihiisa, cidduu doono inuu wax siiyo, cidduu doono inuusan waxba siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Qofka marka hadduu intaa aamino oo caqaa'iddaas uu ku dadaalo oo qalbigiisa uu ku camiro oo uu sidaa aamino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka tagsiinayaa walwalka iyo hamiga iyo hamiga ayuu ka tagsiinaya, wuxuuna ugu bedelayaa Allah subxaanahu wa tacaala khoofkii iyo dhibaatadii haysatay amni buu ugu bedelaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waman yu'min billahi yahdi qalbah. Qofkii Ilaahay rumeeyo qalbigiisa wuu hanuuniyaa, deganaan buu geliyaa, xasilooni buu geliyaa, farxad buu geliyaa. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi, buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay subxana wa tacala laabtiisa uu waasiciyey oo islaamnimo uu geliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sugan yahay, buu yihi Allah subxana wa tacala, qofkaas nuur iyo deganaan iyo qanaaco korkeeduu ku sugan yahay. Man yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay uu rabo subxaanahu wa tacaala inuu qalbigiisa qalbi degan uu ka dhigo, wuxuu u waasiciyaa islaamnimada. Marka sidaas darteed qofka haddii ictiqaadkaas iyo aaminaadda dhab qalbigiisa ay u gasho, qofkaas qof ka sarreeya ma lahan, qof ka qanaaco badanna ma lahan. Laakiin waa inuu sidaa u aamino, sidaas ay nusuusta ay tilmaamayso oo aayadaha Qur-aanka ay tilmaamayaanna uu u rumeeyo. Sababta labaad waxaa ka mid ah xusnu danni billahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala malo wanaagsan uu ka aamino, inuu dareemo Allah subxaana wa tacaala inuu yahay midka hamiga faydo, murugada midka faydo. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi الsalaatu wassalaam xadiis qudsi ah, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, aniga waxaan ahay addoonkayga wuxuu iga malaysto, addoonka wuxuu iga malaysto ayaan ahay. In danna khayran falahu. Haddii Ilahi subxana wa tacaala khayr iyo wanaag aad ka rajayso, Khayrkaas iyo wanaaggaasaad leedahay. Haddaad ka rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shar iyo dhibaato, shar iyo dhibaataad ayaad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah sababka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabta uu ku waasiciyo, walwalka iyo murugada iyo naxdintana uu ku faydo, waxaa ka mid ah adducaau waalilxaaxu cala Allahi bidalik, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, ku celceliyo baryadiisa. Ya qofkii laabtiisa ay ciriiriyanto oo ciriiri dareemo oo arrinkiisa uu qasmo, Ilaahay subxana wa tacaala gacmahaada u taago, weliba gacan iyo qalbi khushuucsan Ilaahay u taago, arrimahaadana Ilaahay u bandhig. Ogow Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka naxariis badan yahay, kaaga naxariis badan yahay hooyada iyo aabbaha, zawjadaada iyo wiilashaada, intaasoo dhanba waxaa kaaga naxariis badan Allihii ku uuntay, ku khalqay. Idan Ilaahay subxana wa tacaala gacmahaada u taago, Ilaahay bari, arrimahaadoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso si tadaruc iyo khushuuc uu ku jiro, ku celceli, ha ka daalin. Walidaa Nabiga calayhi salaatu wassalaam qisuu ka sheekeeyey cajiib ah, kama fi saxiixi Albukhaari. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu arkay imra'a, qof dumar wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wassalaam oo ka mid ahayd dad lasoo furtay oo lasoo qafaashay. Canugeedii bay marka iyo ayadiiba way iswaayeen. Mar dambe waxay heshay canug, canugeediiba waxay ka heshay dadkii lasoo qafaashay dhexdiisa. Markaasay waxay guda gashay inay canugii isku dhejiso, caloosheeda ay ku dhejiso, naaskeeda ay nuujiso. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan tan canugeeda inay ku tuuri lahayd naar, inay ku tuuri lahayd? Markaas saxaabadii waxay dhahdeen maya, waxay dhaheen laa, iyadoo awoodo inaysan ku tuurin kuma tuuraysay dheheen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Allahu arxamu bicibaadih min hadihi biwaladiha. Allah subxaana wa tacaala baa kaga naxariis badan middan siday canugeeda ugu naxariisatay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kaga naxariis badan sida addoommadiisa uu ugu dhimrinahayo oo ugu naxariisanayo oo raxmadiisa habeen iyo maalinba ay ugu jiraan. Xadiiskaasna Bukhaari baa soo saaray. Qodobka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwalka iyo dhibaatada uu ku faydo waxaa ka mid ah inuu qofka u degdego dunuubta iyo macaasida uu ku jiray inuu ka tago. Ma doonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj uu ku siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo dhibka ku haysta kaa qaado, oo waxaad ku sugan tahay oo murugo iyo hami iyo qami iyo ciriiri ah inuu Ilaahay kaa qaado? Haddaad doonayso middaas, waa inaad ka tagto dunuubta iyo macaasida iyo khaladaadka iyo gefka aad ku jirto, inaad ka tagto waay, inaad Ilaahay towbadiisa u degdegta waay. Seebuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu yeeli makhraj iyo naxdinta iyo walwalka iyo khalqalka inuu kaa qaado, adigoo macaasidiisii daaqahayo oo ku dhex jiro habeen iyo maalinba? Miyaadan ogeyn, Allah ku hanuuniye, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa iyo macaasida laga galo shar iyo masaa'ib iyo dhibaato dhanba madkhalkeedu inuu yahay taa? Miyaadan ogeyn? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Ghaswadii iyo dagaalkii markii qeybtiisii hore ay ku guuleysteen saxaabada, khaniimo badanna ay heleen, gaaladiina ay jebiyeen, yaa qeybtii difaaca loogu talagalay Ayaa waxay ka baxeen ballankii iyo heshiiskii iyo wixii nebiga uu ku ogaayoo ahayd inay halkoodan difaaca kaga jiraan. Mukhaalafadii ay sameeyeen iyo jebintii nebiga amarkiisii ay jebiyeen, maxaa dhacay hadde? In saxaabadii laga adkaaday, dad badanna laga laayay ayaa dhacday. Maxaa keenay dhibaatada iyo musiibada iyo dhibka intaa la eg? Maxaa keenoo sababay? Allah subxana wa tacaala baa noo sheegay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Adinka nafyaalkiina xaggoodu ka ahaaday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatada uu ku qaado oo ku faydo, waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay subxana wa tacaala oo la daa'imo, la joogteeyo, lagu dadaalo, wuxuu ka mid yahay asbaabta ugu weyn oo lagu helo in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyo deganaan iyo qanaaco iyo mataqaana khayr iyo wanaag o dhan Ilahay kuu kulmiyo. Saa darteed buu Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Kuwa Allah rumey subxaana wa tacaala qalbigooda dikriga Ilahay buu ku xasiloon yahay. Dikriga Ilaahayna qalbiga ayaa ku dego. Dikriga Qur'aanka dheh, tasbiixda iyo sunnada iyo cibaadaadka noocyadooda kale intaba waa la yidhi. Waxaa kaloo ka mid a qodobka ugu dambeeyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka iyo dhibaatada uu qofka kaga qaado, murugada uu kaga faydo, walwalka iyo cabsida iyo naxdinta iyo khalqalka uu kaga qaado, waxaa ka mid ah alixsaanu ilaa cibaad illah, Ilaahay addoommadiisa subxaanahu watacaala inaad wanaajiso. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Wanaajiya oo addoommada Ilaahay, Allah wuxuu jecel yahay kuwa wanaajiyo waxa ay qabanayaan, camalka ay qabanayaan, dadka ay wax tarahayaan, dadkana wax tarahaya, kuwaasuu Ilahay subxana wa tacaala jecel yahay. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuu u kaalmaynayaa inta addoommada isaga uu u kaalmaynahayo oo uu garab taagan yahay, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrimihiisa fududaynahayo oo yasirahayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.